Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga dhammaantiin, aad iyo aad idin salaamaya. Waa walaashiin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhadhawaada dhammaantiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa arkay channelka oo maasha Allah booming wado, asxaab aad iyo aad u badan lagu soo siyaaday. Thank you idin leeyahay. Soo dhadhawaada dhammaantiin, 1001 jeer inigoo mahadsan, again and again. Walaalaha qaaliga, maalmahan waxaa idiin soo gudbinayay, saad la socotiinba, barnaamijkan ka dhex socda gabdhaheena Soomaaliyeed iyo dagaalkan aan kasoo bixinayo reaction. Runtii kuma faraxsanay gabar walaashay oo Soomaaliyeed inay baraha bulshada isku caayaan, isku dagaalaan, isku aflagaadeeyaan. But again way dhacday. Runtii commentiyadana waa idinka xira, waxaa idinka xiraa inaa ma jecli qabiil aa isku caaysiin, iskuna aflagaadaysiin. I would love inaad ra'yigiina ka dhiibatiin oo commentiga aad kusoo qortiin, laakiinse dadka qaar waxaa jira dadka iska attack garaynaya, dembi kaasoo gaari karo. Markadaas laawligeed waa idinka xiray, raalliga ahaada. Dadka isku mid maahan, I know, but dadka qaar waxaa jira xumaanta inay qoraan u fudud. Sidaa la socotiinba, sheekadii waa ballaaratay, runtii aad iyo aaday u ballaaratay. Waxaa kusoo biirtay Aamino Muuse Weheliye, runtii aa kusoo biirtay. Aamina gabar wariye ahayd, saad la socotiin, laakiinse again waxay damacday in ay dadka Soomaalida barnaamij waxay wadeen si ay dadka cyberbullyingka, waxay sheegaysa iyada in ay ku stop garayni karaan, but I don't think inay sameyni karaan. Caddaankana dad u hire gareyn lahaa oo stop garayni lahaa. No, it's not gonna happen, I know, but taas waxay iyada dhahday. Marka insha Allahu aan isla dhegaysana bal Aamina Muuse arrinka Xamdi iyo Naciimana ka hadashay.
Alright, inuu kursiga iska tuuro rabo iyo butuluq isa siiyo, laba cunug iyo soo dira, yidhaaho inta iga buka bukeeya, inta ha kuusanto, intana ha kuusanto, intana dhiiga ka yimaad, wadadana iga laada, oo hadhow doonta boliiska waxaa dhaho Amina Muuse baa ii soo dirtay iyo walaasheed baa ii soo diray. Fucking bastard. Alright, hadalkeena wadanayna. Marka Xamdi horta aniga waan u duceynayaa, abaalna waan u hayaa, abaalkaan u hayo.
Okay, qof ay telefonka isku haasteen horteen, we don't want inaan farahaas dhex galno. Waxay ku bilowday Xamdi aan u duceynaya, but let's see why Xamdi ugu duceynaysa. Maxay ugu duceynaysaa? I know she deserve in loo duceeyo, gabar Soomaaliyeed oo walaasheena waayo, but let's see.
Don't get me wrong, ha u qaadanina qaab kale inuu yahay abaalkaan u hayo. Xamdi markii hore waxay ka mid ahayd ninkan gangiska uu diyaarsaday. I'm sorry, walaashay umula inaan tiraahdo, laakiin sheekada ku timid. Laakiin Xamdi waan
Ninka ay ku wado Cabdixakiim waaye, yes.
U duceeyey. Sababtu waxa ay tahay Nicima Brinka, gabadhii basaasada ahayd oo ay dirsatay oo ay u dirsatay walaashay, ee codka inta laga ka duubtay ay edit garaysay, iyadu say doonta ka dhigatay, ay dadka u sii daysay, isla kiina ay caawa ku soo celisay YouTube-ka la joogtay. Ilaan gangis xerta ka tirsantoo meel fadhi ma karto. Sugyaasaan u wareero waaye, kulligoodow dabada ka wada galay, intu meeshow ku wada kacsha gabigood, kulligood meeshow iyo ku xiro ku wada kacsha, soo yiri nayaaya ordoo shaqa taga. Xataa hadday gabdhuhu iska nasan lahaayeen ma nasan.
Aamina waxay leedahay dumarkaas dilba waxaa ku shaqaysanaya leedahay, si iyada dhehaysa waayo, wiilkaasa ku shaqaysanaya leedahay.
Okay. Ayay ii keentay codkii oo dhan bay ii keentay Xamdi.
Xamdine wixii sirta ahaa waxay leedahay waxaa ii soo gudbiyay ay leedahay Xamdi. Wixii sir ahaa waxaa u gudbisay Xamdi, waxayna u gudbisay Aamina Muuse. Okay, taas waa ay ugu duceynaysa.
Talabaad, Xamdi maxay ii qabatay? Tallaabada labaad oo ay Xamdi ii qabatay waxa waaye, waxay samaysay Hana Abuukar arrinteedii iyo inay marka hore markay groupka isla ahaayeen ay u tashadeen ay ii sheegtay Xamdi, ay Xamdi ii sheegtay.
Xamdi waxa kale ay Aamina Muuse u sheegtay, saa maqlaysiin, inay tiimka ayaga ay u tashteen Hana Abuukar, sax? Kayskana saad la socotiinba qabiilo isku roge. Hadda ma jooga hebel saaxiibadee, hebel saaxiibadee ma joogta hadda. Warka qabiiluu dabada la galay, yes.
Yeah, so that I am abaal weyn baanu hayaa Xamdi, wayna mahadsan tahay walaashay.
Afar indhooda nabada, abbaa, Allaha kaa dhigo. Sidii reer koonfurkeena aan isugu ducayn jirna kuugu ducaynaya. Afar indhooda nabada Allaha kaa dhigo, mukulaal mantagta Allaha kaaga dhigo, foosha Allaha kuu fududay. Laakiin anigu labadaas abaal ayaan u hayaa. Waxaan rabaa Naciima Brink, gabadhaa walaashay.
Xamdi waa u duceysay, thanksna way dhahday. Okay, let's again. Naciimay u wareegsatay, aragna Naciimana waxay ku dhihi doonto.
Naciima walaashay, horta wixii dan kuu adaa naga garanaya oo anaga ku igama baahnid waano, ma fahamta? Gabar aqligeeda leh ayaad tahay, waana
Saa'id hooyo, gabar aqoon leh, social mediaha ku jirta inta way tahay.
Baahnid aniga. Ninkan se inuu inta noo kaa soo adeegsado iyo weliba adigu afkaaga ka caddaysay, wallaahi daacad baad ahayd, waxaad daacad ku ahayd oon adiga naftaada kaaga mahad celinaya. Naciima, aad baan adiga naftaada kuga mahad celinaya. Waxaan kaaga mahad celinayaa life
Maxaa ugu mahad celinaysaa? Maxay samaysay Naciima? Haye.
Kaagii ana kulli wixii dhan waa taanfareysanay. Waxa aan soo aad qiratay, lifekaaga ka qiratay, markii aad lahayd Fawziye Faaraxsantika, Faaraxsantika ma dhalin, markii aad lahayd, waxaan abaalkaaga hayaa oo aad qiratay gabdho walaalaheeda inaad la hadasho oo Canada Toronto jooga. Annaga waa isla wada dhalana, waa naqaana cid Canada Toronto joogto. Horta qofkii
Horta family hadduu is haysto, it's waxa wanaagsan inay waxooda social media uu ka maqan yahay. Again, haddii social media uu soo gaarana, familka dhexdiisa inay xaalini karaan. Waa ay fahanteen oo malaya.
Horreeyey oo anoo yaaban ii qarxiyey halka weerarku ka socdo inuu walaalahay adeerkay dhala yahay, horta waa adiga. So thank you, abay macaan. Markaan ku leeyahay si gaara inaan ula hadlaan rabaa, horta inaan kuu mahad celiya rabaa. Thank you very much, walaashay.
Okay, meeshaas waxaa looga mahad celinayo iyadana halay geyse, iyadana waray qarxisay. Okay.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Xamdi laba jeer baan u mahad celinaya, adigana halkaa mar baan kuu mahad celinaya. You know why? Qofka walaalkaaya waxa ugu yar, xataa hadduusan ku talagelin inuu kuu sheego, waxa ugu yar ilaa iyo waxa ugu badan waa loo mahad celiyaa qofka. Taasoo waa kaaga mahad celina.
That's right. Qofka walaalka ah hadduu maalin wax kuu taro iyo hadduu hadal wanaagsan, kelmad wanaagsan uu kugu dhaho, inta waa loo mahad celiyaa, sax?
Walaashay, waxaan rabaa adigoo raalli ah, anoon rabin inaan hadalka akhlaaq dareeyo, inaan si akhlaaq leh kula hadlo. Horta ninka aad ka dambaysaan ka daba gabgab.
Haye, soo wadbo. Anaga saartan toosistable warka markuu igu soconayo waa inaan si fiican ugu asturnaada dee oon.
Baysaan horta waa noocaas. Aniga waxaan aaminsanahay gabdhihiina ninkaan daba socdana idinku ka sharaf badantihin, idinku inaad ka sharaf badantihin. Walaashaydii, dadku waxaan isku dayaa hadalka sida ugu fiican oo aan awoodo, waxaan awoodinta ma awoodo, laakiin sida ugu fiican inaan u iraahdo, because qof weyn baan ahay. Hadalka iga soo baxaaya waa inuu noqdaa hadal u qalmo qof weyn inuu ka soo baxo. Soomaali, walaashay, intay isu timid ay qabyaalad isku dishay.
Yes, Soomaali qabyaaladu way isku dishay again. Tii le tan baraha bulshada ka wadiin. Haye, wadahay, anagu socoto.
Haddana intay kala tagtay bay qabyaalad isu sii cuntay, haddana oodahay kala rogatay.
Waxaa sidii la iyadoo la ogi ka warram haddii again lagu sii dhaqanayo, sooma sii foolxumo? Weli waa socotaa, ayadayaa lagu wadaa, weli ayadaa lagu sii dhaqanaya.
Still qalbiga waa iska jecelnahay, laakiin waxbay sugaaya diidaya runta.
Waxaa isku kaaya diidaya wixii waaye qabyaaladda. Qabyaaladda say lagu masasaxaha waa adagtay. Dad isa soo bogdhawe, isa soo dilay. Ilaahayow, Soomaali dhexdeeda nabad dhig.
Markay noqoto ay runta noqoto, adigu may xerta shiiqayga raallaaw markaan anaa dhammaysanayo wixii.
Okay, taleefonkeedaa dhacay, Cabdixakiina soo wacaya umalaya.
Ma kaa qabanayo, raalli ahaa. Kolay lifekaygaa fiirsanaysaa. Arrintaanaan rabaa inaan dhamaystaan rabaa. Kaama qabaaye, ama gaara butuluq iska sii, ama musqusha isku daba kadib, ama baambarkaaga madaxa saar, adaa kuu taallaa buumaca. Adaa adresskaaga soo dira, anaga kuma weydiis, markhaatina waa haystaa. Alright, Naciima walaashay, dadku waa walaalo. Adiga maanta haddaan isku abtirsano, way isku tegaynaa.
Yes, dadka waa walaalo. Soomaali runtii waana iswada dhaleen. Haye, bal ha nagu socotaan, dhegaysanay.
Maaha inaan aniga annaga naga kaa baryaayo ama walaashay kaa baryaayo. Aniga walaashay kaama baryaayo. Walaashay afar jeer ayaad nolosheeda khatar geliseen kulligiin, kulligiin afar jeer aad nolosheeda khatar geliseen.
Gabadha nolosheeda khatar la geliyo waa la socotiina maleeyaa, waa ina siindigo. Yes, gabadhay leeyihiin nolosheeda khataraa la geliyo.
Mar waxaad tidhaahdeen Al-Shabaab ay u tagto, berigaad raadinayso Al-Shabaab ay jirto, idinkoo raba inay ciidamada NISA ay ugaarsato ay dilaan. Mar waxaad dhahdeen waxay u shaqaysaa Hana Abuukare, keliyaha la baxsataa. Iska daa ayade, Hanadiibaad waxba ku caddayn weyday. Markaasna waxaad khatar nafteeda ku geliseen dowladda, Shabaab iyo qof kasta oo cunugkiisa ee keli laga baxsado ama ka maqan yahay. Marka afaraad waxaa dhahdeen ciidamada ajnabiga ah oo markaad soo wada haghagoogataan abaayo oo aad lifeka soo gashaan, oo ninkan afka ballaaran ee gaariga ku fadhiya ee aad u jeedo iminka ee idinka madaxda i ah idin ahaa, ya madaxda idin ah ee recruitmentiga idinku sameeya oo idin wada qoray inaad lacagaha baadaa isla qaybsataan idinla wada qoray, ya.
Meesha waa la isgaraacaya say tahay.
Idinla wada qoray ya ayaad maxay ahayd toney ayaad tiraahdeen way u shaqaysaa. Goormay walaala ceeb noqotay inay u shaqayso? Adigu Saudiga Denmark degan, Saudiga basaboor oo Danish ah oo xaggii haysta, soo ma aha? So ma ogidoo inay ka mid yihiin Denmark, maxay ahayd toney, dadka u jooga Soomaalida ee tababarada iyo safaaradooda meesha ay ka furan tahay? Maskiinkan gaariga ku fadhiya ee idinka waxaas inta idiin soo dhiiba aad ka akhrisanaysaan. Walaalo, gabar wax baratay baan ahay baad igu tiri. Ani aqoon hore kuuma lahayn abaayo, waa jeclaa inaan aad kuu barto, laakiin aqoon hore kuuma lahayn. Waxaanaaba na soo dhex galay. Aqoontaada miyay ku tusin weyday khatarta uu ku gelinaya?
Aamin, waxa meesha soo geliy gabadha la haysto waa walaasheed, ilma adeer laxmiyay yihiin labadooda baas la dhashay.
Ninkan iyo dembiga uu ku gelinayo miyay ku tusin weyday?
Marka saasay kusoo gashay barnaamijka. Walaashay nolosheediyaa la geliyay leedahay risk. Marka la socda insha Allah.
Ya goormay noqotay in bulshaweynta caalamka lala shaqeeyo inay dembi tahay?
Dembi maahan, ceebna maahan, cayna maahan. Okay.
Ninkaa marna Wahaabiyada iska gadaaya iyo dad kale gaalaa dhulkeenna joogta, ayaguna gaalada naagahooda intay fuulaan habeen walba ilma ka dhalaan, gaaladii naftirkoodii ay u biilayso. Ninka dadka noocaasa iska gadaaya, walaalay, horta inuu adiga inta ku gediyo ku isticmaalo adoo walaasheeya oo gabar Soomaaliyeeda oo aan qabiilka Carab dhaba Irir Samaalo gabar ah, horta aniga aad bay ii dhibaysaa.
Bam, maxaa idin dhahay? Qabyaalad ma maqno. Yes, ma maqno. Ya waxay Soomaalinimo in lagu wado, laakiinse haddii hebel iyo hebel iyo hebel la bilaabo, bahasha waa qalqaloocanay, jidad badanay yeelanay. Waa fahanteen soo maahan? Bahasha social mediaha ka socoto waa noocaas.
Sheegaya. Aad iyo aad iyo aad ayaa ii dhibaysaa, aad iyo aad ayaa ii dhibaysaa. Sababtu waxay tahay waxaa ogaha culayska dacwadda aan gudubsada ee socota ee investigationka lagu wado marka dambe.
Aada oga xumahay. Waxaan geliyey, waxay tiri waxaan gudbiyey dacwo. Gabar Irir Sabaalaad ila tahay, walaashiyaa tahay, laakiinse
Kaaga imaanayso dadka adiga waa u hanjabtaa, anima ku hanjabaay. Hadday albaabkaaga timaadana, wallaahi anoo ka xun oo qalbiga ka gubanaya inaad ku lug yeelato ninka noocaas oo kale ah unbaa dacwadayda wadanayaa, because dembigii waad gashay, kaama saari karaa ani.
Aniga
Dambigan markii arrinkaas laga hadlaayo, Naciimo kalina ma ka hadlin, Cabdixakiin kalina ma ka hadlin, dad badanaa ka hadlay, carraday ka badnaayeen. Kulli ma lasoo qaban doonaa talow? Oo Xamdiyaa ka hadashay, ma lasoo wada qaban doonaa mase qaar ka mid baa maxkamad la keeni doonaa haddii maxkamad ay jirto? We don't know, let's see.
Kaama saari karo xuduudihii oo dhan baad soo tallawda. Hadda caawa walaasha codkeeda soo celis kasta adood uga edit garaysata, originalkii aan la haysanaa oo dhan, gabadhii basaasada ahayd oo aad dirsatay ya.
Wartalow yaa basaasadan la sheegaayo? Tee waay taas?
Marka horta aad iyo aad baa oga xumahay, aad iyo aad baa oga xuma, annagoo dad isku jinsiya ah oo isku jira oo marka lasoo abtirsado.
Bom, yaa isku jinsi ahaan waxaa la buushgaraynaa meeshaas Daaroodka. Annaga iriraan nahay taadalla, haddana dad isku abtirsado isku jinsiyaan nahaa le waa fahanteynaa u maleeyaa, laakiin dadkaan isku jinsiga ahaan Daaroodka dhinaca loo buusaa. Daaro hadda dagaalkan ka fogaada, yes, dhexda ka baxa. Waxaan arkaa dad badan oo dhinacba dhinac u hiilinayo, dhinacna ha u hiilinin, banaankaas ka istaag. Waa dardaaran, yes.
Waad aragtay ilma adeerada haduu xataa maalin walba. Anna bal daqiiqada yar aan kuu ilma adeereeyo. Anigu kuwayba kuugu yeeri maayo, lagama yaabo inaan kuugu yeero, laakiin waxaad ogaanaysaa oon kasii afeefanaya dacwaddan albaabkaaga waa imaanaysaa, waana lasoo garaacaya. Markay kuu timaadana ogow abaayo, anoo ka qalbi xun inay kuu timid. Uma faraxsani noocan criminalityga dambiga ilaa iyo intaan la eg inuu albaabkaaga yimaado, maku faraxsan.
Qofka hadduu dambi uu galo, I don't care hadday adi ani aan dhaliyo, haddaad adi dhashay iyo haddii walaalkay, hadday walaashay ay tahay, qofka waxa wanaagsan dembiga uu galay inaad sorry sorry aad u dhihin ood ku soo judge garaysid, yes, adoona usoo abtirsanin ooda dhihin dee kan baan nahay, kuus baan nahay, ood meesha dadkii kugu xirnaa iyo dadkii kaleeto aada qabyaalo tusin. It's qurux. Taas waa idiin dhahay social media wax ka socda qabyaalad aad iyo aad u foolxun. Runtii ani reaction gabdhaha inaan ka bixi waan jeclahay, laakiinse waxaan arkaa dad aan meel haysaninaan arkaa. Qabyaaladan iyo waxaan aan indho u haynin, markaa indhaha kala furaan lay dadka ayaga ah ya.
Gabdhaha kale oo dhan ayagana saasoo kale waa.
Soomaalinimada qofkii ay deeq waasde, nin kasta markaas qabiilu leeyahay, qabiilkiisu dabada la galay, laakiinse it's beautiful wixii haddii qof weyn aad tahay inaad ku dhammaysid qabyaaladida inaad ka saarsid ya, iyo abtirsiinye iyo kan iyo kuus abtirsiinye. Nin kastaba hadduu abtirsado wixii waaye Soomaali, to be honest, dad isla wada dhashaan nahay. Haddii DNA maanta laga qaado qabiilada Soomaalida oo laisku keeno, waxaan jeclahay inuu DNA geena kala maqneen, laakiinse bahasha qabyaalada la wax foolxun waaye. Dad isku DNA aa wada nahay, laakiin again qabyaaladii.
Ayaan waa gabar walaashee. Dadka la gaaljecel oo Hawiye maaha iyo hebelow maanihi ma qusayso. Beri labadii maalmood oo wada hadlaynana si fiicanay ayaana ila hadashay. Samsam Dayax saas oo kale si wanaagsan ay ila hadashay. Way garaysatay. Markaan Samsam iyo ayaan weydiiyey oon iri, "Shaqlan maxay idinka qabtaa Fawziye Faarax Santiko?" Walaalahay Samsam iyo ayaan waxay igu dheheen, "Annaga waxba nagama samayne, Naciima wada annagana wada." Macnaha Naciima weerar ma jiro.
Bas ceeb haa waa u dhehe adii heblaana wadatay dad waaweyn oo Qofkan waan ku dhegnayn, waa la gartay reasonkan aana ugu dhegnayn, mase waxaa ugu dhegnayn gardaro, laakiin heblaana wadatay, taas means bahdil adaa isbahdilayso. Way igu raacsantiina u maleeyaa.
Inka Naciimahay abaay maxaa, I'm sorry to say this, but like my first target is a xerta and you are the second. Sababtu waxay tahay adigiyaaba gabdhihii kaleaba kugu markhaati furaay oo wixii waa iskula jirta. Ani markaa reebi kara macaan, laakiin waxaan ka jeclaa.
Tiimkan Naciima waa ka qayliyaan, nin kasta wuxuu leeyahay Naciimaana wadatay. I don't know dhanka gabdhaha marka, I don't know.
Gabar make up professional ahaa tahay. Anigu tayda hadday tahay, Wallaahi inaan istususigayn. Waxaan si niyad ah waxaan ku dhahay, anigu ma raacsanin dadka ninkaaga raacaayaya, dadka ninkaaga wax ku sheegaya, waxaasoo dhan aniga ma raacsanin. Ninkaaga wuxuu doonaha ku ahaado, gabar walaasheena oo Soomaaliyeed uu qabaa, waa dumaashiga, waana ixtiraamaya. Laakiin anoo ka xun baa dacwadaada gudbiye, waana ku soconaya inaan gudbiye.
Aamin waxay leedahay dacway gudbisay sababta walaasheed lifekeedii aan risk la geliyay. Waa ay fahanteen aan umaleeyaa. Again, dacwadii kama marno dhammaantood intii tiimkii oo arrinkaas marka hore soo bandhigtay leedahay saac, ayadoo aad iyo aad oga xun inay ku jirto Naciima, inay ku jirto oo ah gabadh Irir Samaale. Waa ay fahanteen aan umaleeyaa. Ma dad isku dir maaha, ani sida iyada dhahdaa idinku sheegaya. Waa ay fahanteen aan jeclahay. Marka Naciimana waa soo jawaabtay. Videogan videoga ku xiga Naciima ka fiirsadaa.
Caawana wixii aad soo gashay waan download garaysta, bari subaxii waan ku daraya. Sababtu waxay tahay maba ka reebi karo. Adigiiba iskama reebin, macahan iskamaadan reebin. Dagaal aniga igtoos igalama kaa dhexeeyo. Weliga miyaan dagaalamay? Ma dagaalamay. Waan kuu hanweynaa, meel wanaagsan baan kula rabay, laakiin may noqon, may noqon, may noqon. Markaa kulligan weyda ku imanaysaa, aniga dacwadeyda kulligan weyda ku imanaysaa. Ya maxaa yeelay?
Hay, Naciima waa ku jirtaa, Xamdi ma ku jirtaa?
Gang masterkaasaa aa madaxdiin ahaa dadka idinku soo diraa. Hadda meel aan wax ka qaban kara maba joogtada. The third week ay socotaa dacwadeyda, wiigi saddexaad ay socotaa. Now I have officer, I have a reference number, wax kastaan leeyahay, reference number aan leeyahay, officer aan leeyahay gaar ah oo case.
That means file aa loo furo already casekeeda. Waa ay fahanteen.
Kayga loo xil saaray. Waxayga haddayna muhiim ahayn waxaas oo dhan lama samayn lahay. Aniga oo dhanna waxaan cidaan wax u dhimay ma leh. Ka ninkaas baqaaq baqaaq laho meeshaas ka soo caytamaayo waxba uma dhimin. Adiga iska badaaba, weligeen laba kalmoodoo isdhaafta isma dheh. Ayaan sidoo kale, Samsam Dayax sidoo kale, Xamdi sidoo kale, Xaalo sidoo kale, everybody else qof aan wax isdhahna maba jirto aniga.
Hay, maxaan ka bacdi? Okay, haddaan fahmay. Yes, waa hilmaamay, sorry.
Aniga waxaa dagaalkii soo geliyey markaad inta baxday ilmo adeerkeen dhalay oo Toronto deganood adigu sheegto, waana ka noocyada Toronto degan waa aqaan. How many arday waan garanaya. Intaad la soo sheekaysatay aad soo baxday, aad weliba live ka tiro, codkaagina waa haystaa, waa download garaysta videogaaga, waana gudbiyey. Wixii inkastoo aad u badan yihiin marba inaan gudbiyo waaya ya, but nobody is above the law. Abaayo, dumaashigaagii aad sheegayso sharciga u yaqaan aad lahayd xataa weydii. Qof sharciga ka sareyn kara male. Waadna soo gelaysaa arrintan, laakiin ogow haddaa kusii afeegta adaa anigoo wallaahi ka xun kalama rabin aniga inaad arrintaas ku lug yeelato, absolutely.
Okay.
Ma rabin, ma kula rabin aniga. Nin ninkiisa moog ma jiro, laakiin ma kaa weecin karo sharciga. Waxaan kaa weecin kara maaha.
Maxay tiri? Nin ninkiisa moog ma jiro.
Ma kaa weecin karo. Ha u malaynin inaa Xamdi ka reebo. Xamdi kama reebin, bas markii hore iduu kula jirto, laakiin Xamdi waa witness now. Now she is my witness. Witness aniga ii tahay. Waxay witness iigu tahay afkeeday ka qiratay in Hanana loo soo heshiiya. Haddii Hana loo soo heshiiyo oo lacag darteed iyo YouTube in lagu kacsada la raba, dee walaashayna qalad baa lagu maagay, soo maha? Walaashayna qalad baa lagu maagay.
Xamdi casekan way ka hadashay, yes, laakiinse witness ay ii tahay iyo caseki way ku jirtaa. Maxaa waay casekan? Dadka maxkamadda la saarayo ma ku jirtaa Xamdi mase ma ku jirto? Mase Xamdi adaa witness ahaan u wadato?
Midda kale, abaay maxaa gabadha Amal Aadan la yiraahdo, adaa inta kasoo waa ila soo xiriirta Amal Aadan aniga. Adaa inta ka soo bixisa Google sawirada ayada iyo gabadha isguursadeen. Gabadha hadday lesbian tahay aniga waxba igama khuseeyaan. It's not my job to judge her. Ya intaad
Sax.
Intan kaleeto waxaa lasii galayaa waxyaala aana yar dhaafinaa.
Sheega comment kama bixin karin Fawziya Faarax. Hadday bixiso, idinkaa soo abuusayo. Maxaa ku abuusaysaa? Weliba waa gabar Soomaaliyeede. Walaashay hadday fan u noqotay oo ay fankeedii tahay oo ay raacsan tahay oo ay hadalladeeda dhagaysanayso, maxaa idinkaga gediyashaa idinka? Marka xabiibti, sharcigu wuu indhala'yahay. Is a blind law, is a blind. Wuu indhala'yahay. Waa wax indhala oo indhaha saan indhihiis isku xabkaysan yihiin waay sharciga. Kiya soo wax dhamaan hadhowanka qabaa hadha igu soo celi xarta waa dhagayso, waa daawadoweysaa. Adaan kugu soo qati maahe igu soo igu maxay ahayd statementiga oo xiritaanka, the closing statement? Please make ready your closing statement. Sharciga walaal waa indhala'yahay, waxba ma arko sharciga.
Okay, walaalaha qaaliga, intaas waa Aamina Muuse Weheliye, walaasheen oo sheegtay in ay dacwo ka gudbisay Naciimo Brink iyo tiimkeedii. Marka insha Allah waan arkaynaa meel uu ku dhammaado. Kalow social media haddaana dhiman waan ku wada jirnaa, waan la soconi doonaa iyo meeshuu biyo dhigto kayskaas isaga ah. Aad iyo aad idiin salaam. Waxa kaloon ka marneen insha Allah videogan videoga ku xiga Naciimo oo ayadane say tahay dee oo kartiyaysan oo cabaysan ugu soo jawaabtay Aamina Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.